Wixii ka dambeeyey 1991-kii, Soomaaliya waxa ay gashay marxalad adag, waxa ayna saameynta ugu badan ay ku yeelatay dhallinyarada Soomaaliyeed. Maahan wax fudud in dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ay shaqo abuur ka sameeyaan gudaha magaalada Jowhar, islamarkaana ay ku maareeyaan noloshooda. Innagoo og in dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, ay ku dhammaadeen tahriibta, waxaan booqday suuqa lagu iibiyo rootiga oo ay ku sugnaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo iibinaya rootiga, waxaana weydiiyey su'aalooyin xidhiidha sida ay ugu qanacsan yihiin iibinta rootiga iyo sida ay noloshooda ugu maareeyaan.
Magacii waa Axmed Daahir Ismaaciil. Ganacsigii rootiga aad iyo aad ayuu u fiican yahay, maalmaha oo nagu fiican yahay. Maalmaha kaleente anagaaba dadka oo beledka degan lee ka gadan, laakiin maalmahan dadka oo soo galaayo beledka aa ka qabsanaa, laakiin maalmahan ayuu beel noogu yahay suuq. Waa midaa soo gato oo aniga aan sii gado oo 70% aan ku soo qaato oo 30,000 aan ka raadsado. Hadduu rooti oo soo hero, anaga ayaa iska leh, anaga ninka beesidiisa oo keliya ayuu naga rabaa. Haa, way ku filan tahay qoyskayga, waa maarayn karaa. Haa, way jiraan caqabada naga qabsada meelaha aan ku gadayno. Marmar baa meesha aan ku gadayno noogula kacaa, anaa la dhahaa anaa la kaco, baabuureeda ayaa noogu kacda gaadiidka. Marka meeshaana basar basar ayaan iskaga joognaa. Waxaa noogu roon anagoo waddamo shisheeyo tahriibkayna oo baabuurta ku dhaqano, waddankayna kuma haysano wax nolol ah. Waxaa noogu kalifaya inaan tahriibno nolol la'aanta ayaa noogu kalifayso.
Maasha Allah, marka horeysa magacayga waa Cabdi Macow Cali. Ganacsiga rootigiisiisa waxaa waaye, aniga rootiga foornaan soo tirsanaay, 70% ayaan ku soo tirsanay. Halkaanaan aan kaysanay suuqaan. Markaan suuqaan kaysano, halkaan ayaan ku gadnaay, ayaan waxaa raarsanay caanahan ilmaha aga raarsanay. Waxaa kaaga sii daran markaan rootiga saas soo tirsano oon inta keenno, haddaas noo gadmo iyo haddaas noo herabo, labadaba anaga leewa ayna khusaysahay. Maana ninka foornada macnaa isaga kulli wax lees fiirsanaa bees oo kulli, maana wax kaloo hadda oo rooti haddii oo ku cishoomi, adaas ku cishoomi, haddaas ku gadman, adaas ku gadman. Marka kuley halkaanaan fadhinaa, meeshaanaan iskaga qaraabanay. Wax oo hadda oo naflin oo meesha aan ku haynana ma jirto. Wax hadda oo macnaa wax oo say wax u jiraan dhahayna ma jirto. Wax hadda oo wax noo qoon ilaa hadda oo soo dabagalna ma jirto oo la yidhaaho seeba barnaamijkiina meeshaan wax dheef maa ku haystiin mase wax la'aan. Wax niirna ma aragno, meeshaanan iskaga qaraabana, wax saas noo soo fiirin ma jirto, waxna wareynaan ma arkin. Shaqa la'aanta way dhaanta, maalmo joog waa meeshaan, wax kaloon ku haynaa ma jirto. Meeshaan waxaan keennay qoyskaan haddii oo marka barkiisa waxay noqonaysaa waa okay, marka barkiisna waxay noqonaysaa in adiga oo meelaha kale oo fariga wax ka raraysay noqonaysaa. Meeshaan mar oo isbuuc ay ku soo wareegayta aqaba waa jirta, culeyska aan saarnaa, laakiin hadda xooga waa ceynta culeyska, anaga waa ka fiicannaa sidii hore, laakiin aqaba waa jirta oo aad iyo aad oo khatarsan oo macnaa oo weliba oo caadi ahayn. Wadankaada, wadankaas iyo wadankan wax ma isdhaamaan, macnaa ninba wadankiis wax ku dhaam mala, macnaa wadankaada wax kaaga roon mala. Inaa wadankaada minim iskaga qabsato, wadankaada oo iskiga oo macnaa iskiga ganacsato oo wadankaada iskiga qaraabito, wax kaaga roon mala. Meel kasta macnaa ilaah waa joogaya, meel kastana macnaa wax walba yaalan, macnaa adiga lay kuu xiran tahay wax walba, wadankaadana wax kaaga roon mala kulli.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalkeena Soomaaliya lagu arkayey dhallinyaro Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaabay, islamarkaana samaysanaya shaqooyin iyaga u gaar ah oo ay ku maaraynayaan nolosha qoyskooda, waxaana taasi ay sababtay in ay yaraadaan dhallinyaradii aadi jirtay tahriibta. Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.